Dilalka bareerka ah ee askarta Soomaaliyeed ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana dhalinyarada Muqdisho, ayaa sii badanaya maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana waalidiin badan oo Soomaaliyeed hadda ay ku dhow yihiin in ay markaasi shaqo joojin ku sameeyaan caruurtooda, iyaga oo kala cabsanaya in si macno darro ah ay u toogtaan ciidanka Soomaaliyeed ee ilaaliya jidadka ama kontaroolada laga soo galo iyo gudaha magaalada Muqdisho jeegboontiyada yaalla. Waxaana inta badan waalidiinta Soomaaliyeed oo shaqala-aanta dalka ka jirta darteed ay ku kaliftay in ay caruurtooda iyagu si iskooda shaqo ay uga abuuraan ay markaasi ka walaacsan yihiin dilalkan sii badanaya oo maalinba maalinta ka dambeysa la arkayo muwaadin Soomaaliyeed oo duruuf adag wax ku bartay, si adag u shaqaynaya, in markaasi si macno darro ah loo dilo. Maanta isgooska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay mid ka mid ah falalka ugu naxdinta badan oo markaasi dhowaanahanba la arko, kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya uu si bareerah u toogtay wiil Soomaaliyeed oo bajaaj watay, islamarkaana xilligaasi ay la socdeen oo bajaajta u waday ay saarnaayeen hooyadiis iyo gabar la dhalatay. Waxaana falkaasi oo dabcan ay aada uga naxeen inta badan shacabkii Soomaaliyeed ee goobtaasi ka agdhowaa ay keentay in durbadiiba uu bilowdo banaanbax. Banaanbaxaas waxaa sidaas oo kale uu keenay in isgooska uu muddo hakad galo, taasna waxa ay kaliftay in ciidankii kale ee ka agdhowaa halkaasi ay sidaas oo kale, iyaga oo doonaya in banaanbaxa ay istaajiyaan ama joojiyaan, ay markaasi rasaas la beegsadeen shacabkii halkaasi ee ku dibadbaxayay ee cabashada ka muujinayay muwaadinkan Soomaaliyeed ee isaga oo hooyadiis ay markaasi arkayso uu toogtay askariga ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana rasaastaasi la furay ay durbadiiba keentay in ay waxyeella soo gaarto laba qof oo kale oo ka mid ah shacabkii dibadbaxa dhigayay. Waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo horey u fulisay dilal ama xukunno lagu markaasi lagu riday askar sidan oo kale dilal u geystay aanay ilaa hadda xal u helin askarta ay ugu talagashay inay ilaaliyaan shacabka ammaankooda iyo weliba askarta la istaajiyo dariiqada ama jidadka laga soo galo magaalada Muqdisho. Inkastoo la leeyahay dowladda Soomaaliya hubin kuma aanay samayn askariga mas-uuliyadda amniga dadka Soomaaliyeed loo dhiibayo, oo dabcan dadka qaar ay qabaan in caafimaad ahaan aanu dhammaystirneen, maadaama uu markaasi waxyaabaha maanka dooriya askarta qaar ay isticmaalaan. Laakiin arrimahan oo aada u batay ayaa shacabku waxa ay ka muujinayaan walaac, waxaana ay dalbanayaan in falkii ugu dambeeyey ee maanta dhacay cadaalad ay u helaan, sida ay markaasi warbaahinta ka hor sheegeen qaar ka mid a shacabkii xilligaa dibadbaxa dhigayay. Aan wada daawano cabashada dadka Soomaaliyeed ee maanta waayey muwaadiniin muhiim u ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa halkan ugu sheegaya waa isgoyska Howlwadaag waxaa lagu dilay yar dhalinyaro bajaaja. Xabadaan lagu dilo ama xabada haddan lagu riday ana kaa gadno, xabadda haddan lagu ridaa bis waxaan dhiba $15. Waxaan ahay muwaadin, waxaan doonayaa xaquuqdeyda. Maalin walba waxaana loo dilay asaas. Waxaa meeshaas lagu dilay saddex ruuxa, Allah u naxariisto. Waxaa halkan ka sheegaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ugu baahannahay inuu xaquuqdeena meel loo saaro. Waxaan nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed, waxaan ku dhaqannahay gobolka Banaadir, waxaan ku shaqaysanaa bajaaj. Waxaan u baahannahay xaquuqda aan ugu shaqaysan lahayn ummaddeena Soomaaliyeed. Rasaasta aan gadno saan baana lagu ridaa, anagana lagu ridaa, cadowgii meeshana loogu difaaci lahaa. Waxaan dowladda ka codsanayaa inay ninkaas xaquuqdiisa keenaan dhallinyarada bajaajka.
Horta meeshaan ajala ka dhacday, addoonkaas Ilaahay maanta ku ekaayay, laakiin waxaa dhibaato eh in dadku ay ka raqiisnaadaan xayawaanka. Hadda mootada ninka wato haddii maanta xayawaan oo wax gaarsiiyo waa la celiyaa, waa la xiraa, dowladda xiree. Dadku haddii dowladda dilaanna waa wax macnaha wax jira aan hayna dadku ay noqdeen. Sababtaasna waxaa waaye dadka annaka aan u naqaan nabadoonnada Soomaaliya aa dhibaatada waddanka baabi'iya dhan ayaka sababtooda waay. Hadda askarigii dadkan dilay waa khiyaar uu leeyahay, xur waaye meesha uu joogaa, ama ha maqnaado ama ha joogo. Askari waxaa dilay dowladda ka mid a ama duufaan. Duufaan aragaasaa wuxuu yahay masiibo. Duufaan micnaheeda maxaa waaye? Waa masiibo mao mase ayadaa masiiba waddankaas duufaanaha ka kacdaa laamo.
Dowladdu waa inay ilaalisaa dadka, waa inay ilaalisaa diinta.
Meesha dowladda iyo shacabka laga dhex baxo, askarta wax dishay dowladda laga dhex baxo, si xukun cadaalada loo helo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun." Maalin kasta haddii la dili lahay ee xukun la fuli lahaa, dowladda xukun ay fuli lahayd, sidaan dil umuusan dhicin. Marka qisaasta, haddii maalin kasta qisaas ay dhici lahayd, si sax ay wax u dhici lahayn, diinteena aan ku sugnaa lahayn, si bareer layskuma dileen maalin kasta, dhiigga muslimkaana lama fuudeysteen. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa madaxda mas'uuliyiinta ah inay shacabka cadaalad u sameeyaan.